Asalaamu calaykum asxaabta, waa idin salaanay dhammaantiina. Isku soo noqod wanaagsan. Waxaan leenahay Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim dhammaantiina. Asxaabta, qoftaana arkaysaan waa walaasheyda Hibaaq, Hiba Yar. Iska barta, dad badanaa ku aqoonina igu soo biira mogta.
Wallah.
Wallahi bilah.
Dhib malaa, Hibo waa tanaa, Hibo, Hibaaqba, Hibo.
Hibo iyo Hibaaq, Hibo iyo Hibaaqba waa tanaa. Iska barta gabadhaan. Hibaaqaa la dhahaa, Hibana waa la dhahaa, labadaba magac way isku haysataa, ma fahantiin?
Wanaagsan.
Okay, aniga Hibaaq maanta waxaan isla sameyneynaa afurka, insha Allah. Asxaabta, waxaan rajeyneynaa inaan ka heli doontiin afurka aniga Hibaaq isla sameyno, insha Allah. Si fiican inaan u sameyno ayaan rajeyn doonaa. Aniga xataa eberkeed ba cunto ma la yaqaano.
Waryaa, been ha iga sheegin, been.
Mataqaanta haddaa wada arkayna, insha Allah. Asxaabta, jikada dhinaciisa aadaynaa, kadibna afurkii wax yaraa ka dhimo waa boobsiineynaa, insha Allah. Markayna mariya Dhinaca jikada aadaynaa marka.
Waa la dareemayaa maanta.
Okay asxaabta, saa arkaysaan, marka ugu horeyso Hibaaq ayaa bilowday oo waxay qasanaysaa bur ayay qasanaysaa, saa arkaysaan xaggaas. Anigana maaragtay dhinaca kale ayaan jooga oon alaabteyda ku diyaarsanaya. So iyada xaggaanay ku sameynaysaa, anigana dhinaca kalean ku sameynayaa jikada, sababtoo ee dhinaca labadeena nama wada deeqdo, kaamiradana hal kaamira ayaan isticmaalaynaa. Marka inta ay iyada waxeeda ku qasanaysaa, anigana dhinaca kale ayaan ku diyaarsanaya. Waxay tiri mishiinka kuma qasayay, tiri wuu iga xumaanaya, gacanta ayaa ku qasaya. Gacanteeda iskaga qasanaysaa, mafahantay? Gacanteeday ku kalsoon tahay. Marka anigana maaragtay dhinaca kale ayaan khudaartii iyo wixii oo dhan ku diyaarinayay. So haddii aan maaragtay videoga cod aan u furi lahay, waxay noqon lahayd xoogaa buuq, qab qub qab qub. Marka waxaa ii roonaatay inaan cod kor saaro. Marka Hibaaq way dhameysay, saa arkaysaan, burkii qasitaankiisii way daboolanaysaa si uu maaragtay ugu soo qamiiro. Kadibna waxay sameynaysaa,
Saa arkaysaan asxaabta, xaggaana Hibaaq waxay ku diyaarsatay wixii ay sameyn lahayd. Xaggaana basal iyo waxay ku shubatay kii. Hay, maxaa ka sameyn rabtaa ya?
Shurbad.
Shurbad ayay ka sameyn rabtaa. Saa arkaysaan, waa karooto, baradho, basal iyo qaji. Xaggaana misirtii ayaa ku jirto. Kadibna waxay isticmaaleysaa yaanyadan ayay isticmaaleysaa. Xaggaana waa barbarooni iyo maaragtay basal iyo maaragtay basbaas isku dhex jiro. Xaggaana sidoo kaleeto waxaa waaye basbaaska oo guduudka ah iyo cusbo iyo maaragtay saliid saytuun iyo basashi. Wakaasa intaasay samaysatay. Burkiina xaggaan uu ugu qasan yahay, anigana hadda ayaan sameynayaa inteydii.
Saa arkaysaan, hadeertaan basashii ayay shiishay, kadibna waxay ku shubaysaa yaanyadii ayay ku shubaysaa. Marka waxaan dhahay waxaaga dhameyso, kadib ayaa aniga waxayga u gudagalayaa. So wakaasa yaanyadii ayay ku shubatay. Waan soo gaagaabiyey videoga. Hadeertaa markay yaanyadii u yara shiilmatay, waxay ku shubaysaa biyo ayay ku shubaysaa. 2 koob biyo ayay ku shubaysaa. Cabaaray dabooshay, kadibna 2 koob biyo ayay ku shubtay. Kadibna maaragtay waxyar marka u karkaro ayay carafta ku shubi doontaa. Anina xaggan ayaa waxaan kusii jarjaranayaa miiska kale, khudaartii ayaan ku diyaarsanayaa oo maaragtay iyo chickenkii oo maaragtay qorigii hadhow gelgelin doono. So waxsaan u jarjarayana waa arkaysaan, qaabkan ayaan u jarayaa chickenka. Yariis kama dhigayi, weynna kama dhigayi, dhexdhexaad ayaan ka dhigayaa. Sidaasaa arkaysaan ayaan u jarjarayaa. So markaas qoriga markaan geliyo kadib, maaragtay dabka markaan geliyo, wuxuu kusoo baxaya adiga dhexdhexaad. Mid weyn kuma soo baxayo, yariisna kuma soo baxayo. Adiga maaragtay in loogu talagalay oo maaragtay la cuni karo ayaan ka dhigaya. Mid weynna maaha, mid yarna maaha. Saa arkaysaan, Hibaaq hadeertaan ayay waxay ku shubaysaa baradhadii iyo karootadii. Kadibna maaragtay hadeertaan ayay wixii caraf carafta oo dhan ayay ku daraysaa. Kadibna maaragtay way walwalaaqaysaa, way iska dabooleysaa, dabkii u gaabine, way dabooley. Misirta hadhow ayay ku shubi doontaa. Halkan anina waxaan ku diyaarinayaa, saa arkaysaan, digaagii wixii aan ku carfin lahay mase macaaneyn lahay. Saa arkaysaan, 2 qaando oo yogurt ayaan ku shubtay oo noocaasi. Kadibna waxaan ku darayaa liin dhanaan oo cusbe eh iyo maaragtay isku jiro filfil. Kadibna huruud yar ayaan ku daray, kadibna maaragtay basbaas yar. Kadibna xaggan waxaa waaye filfil iyo waxyaabo kaloo caraf oo isku dhex jiro ayaan wax yar ku daray. Kadibna waxaa ku daray, saa arkaysaan, uu igaga batay.
Waa barbarooni shiidan. Kadibna jab liin dhanaan ayaan ku darayaa, kadibna basal shiidan ayaan ku darayaa iyo toon. Marka kadibna saliid saytuun yar ayaan ku darayaa, kadibna waan isku dhex walaaqayaa, kadibna digaaga ayaa lagu shubayaa, kadibna digaaga ayaan maaragtay meeshaas dhan ku dhex walaaqayaa, isku qasayaa. Firinjeerka ayaan gelinayaa hadeertaan markaan san u diyaariyey.
Digaagii hal saac kadib waan kasoo saaray. Hadeertaanaan sameyneynaa, qoryahan ayaan ku sameyn doonaa insha Allah. Kadibna maaragtay xaggaan aan saarsaari doonaa. Marka xoogaa ayaan sameynayaa, kadibna waa idin tusayaa inta kale sidaan u sameynayo.
Tii aan maaragtay aniga digaaga sii sameynayo haafka kale, haafka kalena waad arki doontaan saan u sameynayo. Soo Hibaaq dhinaceeda loo soo jeediyey kaamirada. Saa arkaysaan, waxay ku shubatay digsigii, misirtii ayay ku shubtay, yaanyadii ayay ku shubaysaa, kadibna maaragtay biyo kulul ayay ku biyeyneysaa. So way iska dabooleysaa, dabkaa loo gaabinayaa, waa la iska daboolayaa, xoogaa korle laga ilaalinaya, fahantay? Xoogaa kadib waa la walwalaaqayaa. So kadib markay saas u sameysay, hadeertaana waxay sii sameyneysaa burkii. Half way sameysay, xaggaas ayay ku diyaarisay. So intii kale ayay hadeertaana diyaarineysaa, ay sameyneysaa. So saa arkaysaan, waxay gelin doontaa dhexdiisa shukulaatadaas ay hadda xaggaas taale ay soo qabsanayso, ayay dhexda kaga shubaysaa, kadibna xaggan ayay maaragtay ku ridanaysaa. Jaa diyaar waaye, ma fahanteen?
Hibaaq kanay samaysay, ma aragtiin? Shukulaatay dhexda ka gelisay. Hay, hadduu ka waran qurux kusoo bixi waayo, ceebaa kugu dhacaysa, Hibaaq.
Iska daa.
Ya?
Iska caadi, wax lagu tababarta weeyaan.
Tababar ah, naag waa inaa iska dhigto, saa arkaysa.
Nin qarsoon ah.
Nin waa nin ya markaas saasay u sameysay. Marka suu kusoo bixi doono waa arki doontiin, asxaabta.
Waxbaa ka maqan.
Maxaa ka maqan?
Saa arkaysaan, aniga ayaa hadeertaan digaagii macnaha qoriga ayaan halhal u gelin doonaa. Saa arki doontaan, mar digaaga, mar khudaar nooce, mar digaaga, mar khudaar nooce. Marka sidaa adiga jecesha ayaa u sameysan kartaa. Saas ayaa maaragtay waxa dhan u sameyn doona. So tartiib ayaan nii tusayaa, boobsiis kuma jiro intaan. So waana fahmaysaan kulley, soo maahan? So hal mar digaag ayaan soo qabsanayaa, basal mise maaragtay barbarooniga nooca rabtid ayaa soo qabsanaysaa, waa gelinaysaa. Digaaga ayaa soo qabsanaysaa, barbarooniga mise basasha mise yaanyada, nooca adiga rabtid ayaad maaragtay markaas soo gashanaysaa. So wakaas saas tartiibkaas ayaan saas u wadi doonaa, waadna arkaysaan. Labadan maalinna video maan soo gelin. Run ahaantii dad badana isoo raadiyey oo i dhahay, "Maxaa kugu dhacay, Fawziya? Aw videodii, aw videodii, aw videodii?" Waa mahadsantihiin walaalaheyga, aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Waa u sheegay waxa igu dhacay labadan maalin video waxa usoo gelin waayey. So anoo markaan duub is dhahay videoga, sanka ayaa ii gororay. San goror waa taqaantiin sooma? Sankaa dhiig iga imaaday. Maalintii ku xigtayna isla sidaas. So waa iska daayay. Maalintii koow caadi iiga imaaday, maalintii ku xigtayna anigaa sanka jagjag ayaan siiyey, kadibna dhiig ayaa kasoo baxay. Caafimaad waayaa la dhahay, ma fahanteen? Laakiinse alxamdulilah, faruurta korkeedana qandho yar i qabatay darteeda ayay maaragtay nabar igaga soo baxay hadeertaan. Laakiin alxamdulilah waa fiicanahay, wixii dhan way iga babi'een. Saad arkaysaan, videogan ayaanba soo sameeyey, laakiin waxaa la yaabay YouTube-kii ayaan fiiriyey, 3 maalin ka hor ayaa video kuugu dambeysay. Waqtiga siduu u cararayo, maasha Allah, cimrigeenana saas ayuu u cararayaa. Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad hana siiyo. Soonkiina durba uu dhammaaday, ka warama siduu soonka u cararay. Saas ayaan u diyaariyay, asxaabta. Wakaasa saas quruxda badan ayuu kusoo baxay hilib, maxaa la dhahayay, dooradii mise digaagii. Wakaasa intii soo hartayna Hibaaqaan dhahay noo ku barbaro, ma fahantay? Waan barbarooyaa, beenaa u maleysiin. Hadda chickenka geli, kadibna maaragtay barbarooni geli. Hibaaq waa barbarooyaa, ma fahantay? Hadeertaanay soo dhihi doontaa, ani maa barbareysina? Dadka markaa dhehaysid waan barbarayay, waan ku baraayay.
Saa arkaysaan, baradho ayaan xaggaas kusoo shubtay, kadibna waxaan ku darayaa filfil yar. Soo baradhada hoos ayaan gelin doonaa insha Allah, macaan ayay kusoo baxeysaa. Baradhada iyo maaragtay karoodka iyo hoosta la gelinayo aad ayaan u jeclahay, aad ayay u macaan tahay runaantii. Markii la shiilo waxay ka macaan tahay markii hoos la geliyo. Waxaan ku daray toon yar, maaragtay barbarooniga shiidan, kadibna maaragtay bahashan waa maxaa la dhahayay, maraq digaag oo ku jiro maaragtay filfil. Kadibna waxaan ku darayaa wax yar oo saliid ah, kadibna waa isku walaaqayaa, hoos ayaan gelin doonaa. Hadhowtooda qurux macaan ayuu kusoo baxayaa. Soo hadeertaan Hibaaq ansalaatadii ayay jarjaraysaa mise saladkii, anigana maaragtay dhinaca kale ayaan waxaan ku karinayaa bariiska. Saa arkaysaan, Hibaaq maaragtay way dhamaysay ansalaatadii. Anaa u sheegay qaabkaas u jarjar ayaan ku dhahay, kawarame, anaa kuu sheegay. So aniga xaggaan waxaan ku karinayaa bariiskii. Waa iska kaftamaya. Hibaaq way sameyn taqaantaa cuntada si fiican. Gurigeena qofaan cunto sameyn aqaanin maba ku jirobo. So yaan la ciyaal yaan la iska dhigin. Saa arkaysaan, bariiskii waan kariyey. So dabkaa u gaabinayaa, kadibna maaragtay waa daboolayaa, meeshiisa ayuu ku jiraya. Digaagii hoosaad arkaysaan keligiis ayuu isbisleynayaa. Markaa digaaga noocaana sameynaysid, dab kulul ayaa la geliyaa. Dabka markuu kuu kululaado ayaad hoos gelinaysaa, laakiin dabka oo qabow markaa gelisid biyo ayuu dhalayaa. Digaaga waa la yaqaanaa, biyo uu dhalaa, waa taqaantiin sooma? Isagoo kululaa gelinaysaa, 15 daqiiqo kadib horey ayaa aad kaga soo tuureysaa. Xaggan Hibaaqa waxay ku sameynaysaa, saa arkaysaan, bur sambuuskiina waan sameynay. Soo intaas dhan maanaa duubin karaa lahaada, aniga ayaa fooliyada sameeyey, Hibaaqna way duuduubtay iyo khudaartiisii ayay sameysay. Soo saa arkaysaan, burkana waan qasay, Hibaaqna maaragtay way fifidisay, waa anigana waan dubay, waan iscaawinaynay saad arkaysaan. Soo wakaasaa, saas ayuu burkii kusoo baxay. Markaan dubnay, bur khatar oo macaan badan uu kusoo baxay, waa la yaabnaan ku dhahay soo noqday. Saa arkaysaan, Hibaaq shurbadii way samaysay, dhag ayay ka siisay. Hadeertaana way shiideysaa, ma fahanteen? Way shiideysaa wixii oo dhan hal mar, maaragtay macaan ayay kusoo baxaysaa. Saas ayaa u diyaarinay. Hadeertaana cabitaankii oo la cabi lahaa ayaan shiideynaa. Saa arkaysaan, xaggaas waxaa ku jiro maaragtay kan faroolaha la dhahayo iyo maaragtay abukaadho iyo xabad moose iyo caano ayaan isku shiideynaa. Saa arkaysaan, dhag, ma fahanteen? Hadeertaana waxaa dubeynaa, maxaa la dhahay, waxaan dubayaa dhinacan kale sambuuskii. Wixii oo dhan saas ayuu diyaar ku yahay, ma fahanteen? Hoosna waxaa kusii jiro, maxaa la dhahayay, baradhadii oon dubayay, aan maaragtay diyaarinayay. Taasaa qurux ayay kusoo baxday baradhada, wayna macaan tahay, indhahana way u fiican tahay, lamana shiilshiilin, ma fahantay? Waa macaan, saas ayay kusoo baxday. Hadeertaana waxaa diyaarinaynaa cuntadii dhan aan soo sameyneynay maanta dhan. Saa arkaysaan, weelkaas ayaan waxaan kusoo shubay bariiska. Waa la sharaxayaa, ma fahanteen? Kaale aragaa laga dhigayaa. Soo weelkan ayaan ku shubay, kadibna bariiskii waxyar waan ku riixriixayaa. Saa arkaysaan, qaandada ayaan ku riixriixayaa. Kadib markaa ku riixriixo, xaggaas ayaan maaragtay gees saxanka geeskiisa ayaan dhag ku gedinayaa. Markaasaas ugu gediyo, kor ayaan si tartiib ah uga qaadaya. Saa arkaysaan, saas ayuu kusoo baxay. Qurux saama? Haddaa ka hesheen sameeya sidaan insha Allah. Laakiin marka ugu horeyso waa inaa wax yar marisaa saliid ee maxaa la dhahay weelka, si uuna maaragtay kaagaga dhegdhegin mase kaaga maaragtay qalqalooc noqonin. Si qurux ayuu kuugu soo baxaya. Saa arkaysaan, digaagii ayaan xaggaas soo dhigay, kadibna baradhadii aan shiilayay, aan shiilayaan dhihinay, hoos aan gelinayay ayaan xaggaas dhigayaa. Kadibna ansalaatadii mase saladkii ayaan xaggaas kasoo saarayaa. Adi saa jeceshaa u sharaxan kartaa. Haddaad rabtid digaaga waa ka bixinaysaa, qoriga dhan waa ka bixinaysaa, meesha ayaad maaragtay dhiganaysaa. Hadhow toolayaa ku arkayo, isku walaaqo, isku cuno, ma fahantay? Saa arkaysaan, shurbadiina waa kana. Liin dhanaan markii lagu cunayo ayuu macaan yahay. So liin dhanaan ayaan maaragtay ku shubay. Marka ugu horeysa asiga iyo sambuuska iyo waxyaabahaasaa la cunayaa. So waa kaasaa, laba xabo sambuus iyo xabad bur eh, saddex xabo oo timir eh ayaan xaggaas soo saarayaa. Afurkii waxaa waaye wakaas, afur yaroo iska easy oo kaale iska arag, ma fahantay? Waqti badan ma qaadanin, sababtay aniga Hibaaqa iscaawinaynay, dhaqsiba waan dhameynay. Saa arkaysaan, saladkii ayaan kor saarayaa bariiska. Waa iska sharaxaadun, ma fahanteen? Hadhowna dhab aa la siinaa, waa lasii cunayaa. Malgacad ayaan kusoo riday. Cabitaankii aan shiidayay ayaan maaragtay xaggan haddana ku shubayaa. Wakaasa ka sheekeeya asxaabta, insha Allah inaa ka hesheena rajeyn doonaa. Hadaa ka hesheen maaragtay like-tiina laga Laga arki doonaa iyo maaragtay wixii fikrad ah ood commenti iigu soo qori doontaan hadduu Ilaah yiraahdo. Wakaasa saas ayuu kusoo baxay, asxaabta, ka sheekeeya. Saa arkaysaan, kafee ayaan hadeertaan xaggaas ku diyaarsanay. Kadibna saa arkaysaan, burkii macaanaa ee Hibaaq sameysay ayaan xaggaan ku diyaarsanaynaa. Soo hadeertaan waa soo afurnay, waa soo dhadharagnay. Soo cabaar kadib maaragtay ayaa macmacaankii kafeyga dhac laysku siinayaa. Wakaasa saas ayay u diyaarisay. Khataraan ku dhaha, walaahi waa caadi maaha say u sameysay. Waa laga yaabay, waa laga yaabaan ku dhahay. Dhexdiisana waxay tiri waxa ku jiraan tusiya, tusiyaan dhahay, tusi. Wakaasa xaggaas dhexdiisa waxaa ku jiro shukulaato, ma aragtiin? Khatar u ahaa, khatar caadi meehinaan dhahay. Maasha Allah, aad ayuu u macaanaa, si khatarna way u sameysay. Soo hadeertaana haddaad rabtid waxaad kusii darsanaysaa macmacaankii maaragtay caanihii adkaa ee macaanaa ee fadhiyey. Soo ayaa korka ugaga sii shubtay. Wakaasa khatar ayuu kusoo baxay.
Haye asxaabta, maxaa leedahay? Ugu dambeystii afurkii waa sameynay, waa soo afurnay. Hadeertaan xilligii macmacaanka la joogaa. Kafe iyo macmacaan ayaa sameysanahay marka.
Way iga haysaa laakiin.
Dhib ma laha.
Iska raba haddii cunayo.
Insha Allah asxaabta, cuntadan sameynay boobsiisaan ku sameynay, afurkiia hoosta naga soo gala, laakiin insha Allah inaa ka hesheen aan rajeyn doonahay.
Insha Allah waan rajeynaynaa. Afur wanaagsan. Khatar ma?
Beel. Insha Allah asxaabta, aad iyo aad ayaa umahadsan tihiin. Suga aan dhameeya. Insha Allah asxaabta, inaa ka hesheen ayaan rajeyneynaa videoga. Inaa like garaysaan ha ilaabina. Hay, maxaa leedahay?
Bye bye asxaabta.
Bye bye, kheyr aan nii rajeyneynaa. Ramadaan mubaarak.
Ramadaan waa dhamaan rabaa.